Calaykum saaxiibayaal. Sanad kasta xilligan oo kale waxaynu qorshaysanaa qorshayaal aad u fara badan. Waxa aynu doonaa nolosheenna inay noqoto mid qurux badan oo tii hore aynu doonaynay ka qurux badan, dhan dhaqaale uga qurux badan, dhan aqooneed uga qurux badan, dhan adduun arag uga qurux badan. Haddaba waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah inaan isweydiino qorshayaasha aan dejino January sanad kasta bisha u horeysa maxay u hirgeli waayaan amba dhammaantood maxay u failgaroobaan? Cilmi baadhisaha laga sameeyey dunidu waxa ay sheegayaan nambar aad u fara badan oo 80% gaari kara dadka dunida saaran yoolasha iyo qorshayaasha ay dejistaan sanad kasta bilowgiisa in ay failgaroobaan amba aanay si dhaba u qaban. Haddaba su-aashaas ayaan doonaynaa inaan isweydiino, xalkeedana muuqaalkan maanta inaan kula wadaago. Waxaa laga yaabaa adigu duruufo gaara ayaad leedahay. Kuwa aan sheegi doonaa waxaa laga yaabaa qaar ka midi inaanay ku saameyn, qaar kalena adiga inay ku saameeyaan. Haddaba qorshaha ugu muhiimsan ama su-aasha ugu muhiimsan ee la tahay inaad isweydiisaa waxa ay tahay: anigu dhab ahaan maxaanu doonayaa? Waxaa laga yaabaa dadku dooniso kala duwan ayay leeyihiin, doonistaaduna waa mid gaar ah. Waxa adigu aad doonaysaa way ka duwan tahay waxa uu hebel doonayo. Haddaba waxa lagaga baahan yahay adigu inaad isweydiiso: anigu maxaan doonayaa? Taasi marka ay ku caddaato, waxaa caddaanaya nagas tallaabada aad qaadayso ee doonayso meesha aad doonayso inaad ku gaadhayso.